Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda warbaahinta Wargeyska City, kusoo dhawaada wararka caawaan idinka iyo warbaahinta. Aan ku bilaabay, kooxaha maleeshiyaadka Canfarta ayaa waxay maanta afduub u geysteen shacab birimageya oo ku dhaqan degmadaasi Qaraaf. Wararka naga soo gaadhaya xarunta degmadaasi Qaraaf ee Daymeed ayaa waxaa lagu soo waramayaa kadib markii ay ku jabeen dagaalka maleeshiyaadka iyo jabadaha Canfartu, waxay bilaabeen inay dad berimageya ay afduubaan. Kooxaha argagixisada ee Canfarta ayaa dad berimageya oo ah haween iyo caruur ka afduubtay galabta degmada Daymeed ee galbeedka gobolka City. Haweenkan oo caws u doontay aagga Qaraf, gaar ahaan Boon, ayaa kooxaha argagixisada ah ee Gugumo ay qafaasheen halkaasi, waana dad haween iyo caruur ah oo aan waxba galabsan. Sharciyada dagaalka ma ogolo in haweenka iyo carruurta la afduubto, waana dhaqan ka baxsan bini-aadantinimada. Waxaana ay maanta kooxahaasi, xilli ay carruurtaasi iyo haweenkaasi ay caws u doonteen duleedka magaalada Qaraf, ayaa waxa ay si dhuumaalaysiya ay sameeyeen in ay shaca carruurtaasi iyo haweenkaasi afduubtaan. Kooxahaasi ayaa looga bartay in ay falalkaasi noocaasi ah oo ay kula kacaan shacabka xoolo-dhaqatada ee galbeedka gobolka City, iyagoo wakhti kala duwanna xoolo ka dhaca xoolahoogaasi daaqaya, balse maanta waxay sameeyeen fal foolxun oo waxay qafaasheen haween. Waxaana ugu baaqaynaa maamulka Awal Arba ee ka shaqaysta dhiigga shacabka in si deg dega u sii daayo dadkaasi birimageyda ah. Haddii ay wax ka qaban waayaan ayaa waxaa la sheegayaa carruurtaasi in ay iyo haweenkaasi ay dhibaato hor le abuuri karto, islamarkaasina u baahan in ay arrintaasi ka fiirsadaan oo ay iska soo daayaan. Sidoo kale waxa ay sheegayaan odayaal dhaqameedka degmadaasi oo nala soo xidhiidhay ay baaq u direen dowladda dhexe si deg deg wax uga qabato kooxahaasi argagixisada ee ka kala yimid ee dalalka Eritrea iyo Jabuuti iyo Itoobiya oo qafaalashada bulshada iyo xoolo dhaqatada nabadda jecel ka dhigtay shaqooyin iyo sidoo kale inay dhac iyo boobba u geystaan. Mudane Cumar Buux, halgamaa Cumar Buux, ayaa waxa uu ugu baaqay jabadaha Canfarta in ay hadda kadib loo dulqaadan karin falalkay ku kacayaan oo ay arrintaasi uga digayaan maamulkaasi Canfarta, uguna baaqayaan inay iskaga baxaan afartii magaalo ay shacabka ka barakiciyeen. Guud ahaan maamulka, guud ahaan shacabka ama maamulka Canfarta ayaa wada dhul ballaadhsi, iyagoo kula kacaya shacabka xoolo dhaqatadana falal kala duwan oo ka baxsan bili-aadantinimada, islamarkaasina waxaa loogu baaqayaa inay arrintaasi ka waantoobaan. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, waxaa saaka si habsamila uga bilaabmay dugsiga hoose dhexe Sheekh Xirsi Muuse ee imtixaanka fasalka lixaad oo markii ugu horreysay laga qaadaya deegaanka. In ka badan 1480 arday ayaa u fadhiistay imtixaanka fasalka lixaad, kuwaasi oo ku kala qaadanaya 79 goobood. Waxaana daafuray mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka City Mudane Maxamed Cabdiraxmaan, gudoomiyaha degmada Shinile Mudane Ibraahim Roble iyo xubno kaleoo ka tirsan mas-uuliyiinta degmada, mas-uuliyiinta waxbarashada heer gobol iyo sidoo kale xubno ka socday waxbarashada heer deegaan. Waxaana ka qayb galay daafurka imtixaankan ardayda ee qaadanaysa ee dugsigaasi hoose dhexe Sheekh Xirsi Muuse, iyagoo lagu booriyey in ay iska ilaaliyaan waxyaalaha kalsooni darrada abuuraya oo ay si habsamila uga shaqaystaan si ay uga keenaan natiijo horleh. Guudaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, sidoo kale waxaan warbixinteenna kusoo afmeeraynaa waxaa dayactir ballaadhan lagu wadaa laydhka oo dhibaatooyin fara badan ay ka jirto Itoobiya, islamarkaasina waxaa ka socdaa guud ahaan dalka dib u habeyn lagu sameynayo laydhkaasi, kaasi oo shirkadaha kala duwan ay sheegayaan oo ay marar gooyaan, islamarkaasina ay shacabka ugu baaqaan inay samraan maadaama ay jirto dhibaatooyin fara badan oo dhinaca laydhka.
Gudahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta muduna, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenii caawa. Haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaadna joogtayna, waad ku mahadsantay la joogistaada. Tan ee kulanti dambe, ammaana Allah.